Soomaali cadow isuma aha. Nimankan isla hadlaya, isu tirinaya, cadownimada beeraya oo carruurta xumaynaya oo dadka dhibaataynaya, dadka dagaalka ha laga daayo. Dadku dagaal uma baahna, dadku mushkilad uma baahna. Garaadkuna Soomaali oo dhan buu garaad u yahay, Soomaali oo dhan buu garaad ku yahay. Nin aabihii talin jiray waa inuu talo wanaagsan la yimaado, oo awowgii talin jiray, oo awowgii talin jiray, oo awowgii talin jiray, oo talaqabeen ka soo jeeda. Garaadku waa uga han weyna. Anigu waxa uu ku hadlaya laa yaa Isaaq, meel buu istaagaya, laa yaa Isaaq, Habar Awal waa caynka iyo caynka, waa isbaran doonaa, Habar Jecla caynkan iyo caynkan weeye. Waxyaalaha carruurta lama baro. Waa in garaadku waa aqoonti, waa in dadku wax ka bartaa, wanaa ka bartaa. Tan iminka uu Suldaan Buurmadow, uu Boqor Buurmadow u yidhina, intii wax garad ahee Soomaaliya ama Isaaqiba oo ka xun tahay, qof ku faraxsanay ma jiro. Qof dee maroorsan oo xun dadka ku farxaya, inta ugu faraxsan dee waa Kulmiya. Kulmiyaa ka helayo oo dee dhibaatada ka helo oo doonayo. Afkaasu af wanaagsan ma ahayn. Annagu reer abti ahaan iyo degaan ahaan iyo Isaaq ahaan iyo Habar Jecel ahaanba, kole anigu haddaan ahay Kubra, waa ka bolosiis badan baan ka bixinaya, aadna waan ugu xumaa markii aan dhegaystana. Wallahi kama gaminba, kamaba gaminba, aad ba ii taabatay in aniga afkayga ka baxday baan mooday, garanaysa. Marka aysi dhina laga soo qaada, laakiin garaadku quruun dhan oo Isaaq la yidhaahdo oo shiikh iyo shariifba leh oo dhaleeye ah oo laga soo jeedo Soomaali reer magac xun loogu yeedhi karaa ma jiro ayuu yidhi. Dad inaga nasab yar waa waxa weeyaan, waa aad iyo aad iyo aad bay big mistake u tahay, af garaadna maaha magaas. Markaa muxuu ka dhacay dagaalka Laascaanood? Muxuu ka dhacay ninkii la odhan jiray Hadaraawi? Laascaanood nabad bay ahayd de. Marka hadalkii garaadku yidhi hadalkan baa ka dhacay, laakiin hadal garaadka lagu yidhaahdo ma ahayn, ma ahayn. Laakiin waxa weeyaan waa jawaab aan loo meel dayin. War intaasaan kaga baxaya anigu. Aaladda waa salaamaya iyo dhammaanba suldaanka iyo sadaladaha iyo cid kasta oo na dhegaysan doonto.
Aad baad u mahadsantahay, Naadir. Sugbal garaadkiinaan soo qabtay. Garaadow, adiguna garaadow, maxaad odhan lahay saaka?
Sudan.
Haa.
Waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan kugu soo noqonaya wax yar kadib, wax yar baan kadib baan kugu soo noqonaya.
Waay.
War Suldaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaabtu waa ku salaamay.
Abtiyow, waxaad ka warantaa
Meeshii. Haa.
Garaadka hadalkiisii iyo ninkaad abtiga u ahaydeen hadalkiisii ee beenaweeska ahaa.
Abtiyow, horta labada hadal ba laba kelmadood baan horta ka kala dhahayaa.
Dhah, abti, dhah.
Midda koobaad, hadalkii garaadku maanta ayuu hawshii ka yara, meeshii wuu ka hadlay maanta, maantaaba la yara qaatay. Laakiin horta kow, marka koowaad, reer Sheekh Isxaaq kelmaddii uu garaadka uu ku dhahay kelmad meesheeda leh, afkeedana leh ma aha, meesheediina kasoo baxday ma aha. Marka koowaad Soomaalaanu ay marka koowaad xaal buuxdo haddaanu hartinahay baanu arrinka reer Sheekh Isxaaq ka siinana. Reer Sheekh Isxaaq ma aha reer nasab yar, Soomaalina ma kala nasab yara. Hadday tahay Dirya, Daarood iyo Hawiye iyo Mawdegaan iyo Tumaal iyo cid kastaba haddaynu nahay, laba kala nasab yara, se waa la kala tiro badan karaa. Hadalkaasu hadal abtiyow meeshiisa ama ahayn oo garaadku uu kelmaddaa sida uu dhahayna may ahayn. Maanta ayuu wuxuu yidhi waxaanu la jeeday dadka nasabka ay khaladka waa iska qabtaane, dhul dad leeyahay Ingiriis baa na siiyey iskuma raacaan. Asaatee dee adiga iyo aaladda iyo dee adiguba reer Sheekh Isxaaq baa tahay oo adiga intaa qaylinaya. Taasi waa taasoo arrinkaas waxaan ka yidhi, arrinkaas hadalka garaadkaa baan ka yidhi. Ta kale aan ka leeyahay Buurmadow ama Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow xaal waxba yaana laga si annagaa nasadayda ka xaal marinay. Habar Jeclaanan xaal uga fadhiyin. Waxaan.
Waxaanan xaal uga fadhiyin Muuse Abakor, waxaanan xaal uga fadhiyin Biciido, sababtoo xaalba nin inuu qabto ma aha, in xaal laga bixiyo inuu mudan nin mudanna ma aha. Abto waa maqashaa soo maaha? Ta ugu dambaysa aan Boqor Buurmadow ka dhahayo, inagu gabadhayadii odhan mayno gabadhayadii qof xun iyo qof liid iyo gabadhayadii odhan mayno waxaasay dhashay, umana quudhayno, umana qalanto, mayna ahayn, ilaahayna kama dhigin. Laakiin waxaanu odhanaynaa qof baariya oo waalid caasiya unbay dhashay, intaasaanu odhanaynaa qof caasiyay dhashay. Hadalkaas waa intaa ina Boqor Buurmadow baan dhahayaa.
Haye.
Abto hadalkaa waad iga maqashaa soo maa?
Haa, waa meel biyaan cabayey, maxaad waad darmaysay soo maaha?
May boqor, waxaan doonayaa Boqor Buurmadow abto horta xaal horta naga siin maysaan oo Boqor Buurmadow nin xaal laga bixiya ma aha. Marka koowaadna dee waynu marka koowaadna waynu wada dhalay de annaguna sida horaad noogu sheegtay haafkiinii baa idin shiidayaa.
Raggeedii. Nacam.
Waxaana xaal looga bixinahay Boqor Buur Madow, annagu odhan mayno gabadhayadii wax xun bay dhashay.
Exactly.
Oo wecel
Oo dee wuxuu doonayaaba waa intaa.
Mayna dhalin, laakiin gabadhayadii caasi bay nagu dhashay.
Waa gartay.
Caasi bay dhashay baanu odhanaynaa, odhan mayno wecel bay dhashay. Mayna dhalin wecel.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa midda koowaad taas, waata Boqor Buurmadow. Horta Boqor Buurmadow nin aanu xaal uga fadhina ma aha.
Waa gartay.
Laakiin Boqor Buurmadow wuxuu iska dhigayay inuu Dhulbahantaha sasabanayo oo kala shaxaadayuu iska dhigayey. Ina Garaad Jaamac Garaad Calina gooni isaga isku hayaan oo gooni uu ugu jawaabayo. Laakiin dee Garaad Jaamac hooyadii buu caayay, hooyadiina rag bay ka dhalatay.
Nacam.
Maalinteeda iyo gogosheeda Boqor Buurmadow oo lagu xisaabay ee meeshay gabadhaha iyagu mataqaanaa ay waxaa ku sameeyeen, maalinteeda iyo gogosheeda ay koor taallaa.
Waa gartay.
Iyo waktigeeda.
Waayi.
Isaga taas intaasaan ka dhahayna wax weyn ma aha. Taa garaadkaa yimi.
Waayi.
Abtiyow, garaadku ma sida uu maanta sheegaya ee ah reer dhani khalad iskuma raacaan oo ma dhahan dhul dad leeyahay baan Ingiriisna siiyo oo kusoo duulaynaa. Oo reerka nasab, dadka nasabka ahi waa iska qabtaa khaladka. Hartina hadduu khaladka iska qaba nasab noqon maayo. Isaaqna sidoo kale qaabka hadduu u dhigi lahaa maalintii hore horta waxbay ahaan lahayd.
Waayi.
Laakiin Soomaali ama Isaaqoo dadka laanta dheer ee ka mida Soomaali iska daaye, reeraha la midab sooco baana nasabiyadda reeraha kale ka nasab yaray.
Sax.
Xaal buuxda iyo kelmad afgaraad ka soo baxda iyo kelmad meesha qabata ma ahayn.
Sax.
Qof kastana waa diiday hadalkaa.
Sax.
Sababta guri aana Isaaq dhalin ma leh.
Waa run.
Guri kasta hooyo Isaaqaa joogta.
Waa run.
Guri kastoo Isaaqana gabadh Daaroodaa joogta.
Waa run.
Dadkii isku odhan lahaa, dadkii xitaa isku tu xitaa hadduu garaadku sidaa uma wadin, ayadii maanta wuuba ku faanaye. Sidaa uma wadine. Laakiin haddiiba
Loo rogay dee.
Laga tuhmo may ahayn. Inna laga tuhmo.
Waa may ahayn.
Kii loo tuhmi lahaa midna ma ahayn abtiyo. Xaal baan halkaa ka bixinay.
Waa gartay.
Boqor Buurmadow. Abtiyo adigana xaal ha naga siinina. Boqor Buurmadow xaal noo xaalba ma qabto.
Ma qabtee, ma qabtee. Waa dilaal dee.
Isaga xaal ma qabto.
Waa dilaal. Abti wuxuu baryayaa ninkii uu ugu yeedhay, uu yidhi saqajaan buu ka tego, maqajaan uu yidhi yuu baryayaa oo diiday inuu soo galo Hargeysa. Addis Ababuu taagaye, soo ma ogid?
Maya, isaga waxaaba ugu sii yaabka badan. Waxaan maqli jiray geela loogu heesaa mataqaana ashii mataqaana galgalheesaa afartaba dab laga saar wayaaba ay seegtaa. Markii hore reer Sheekh Isxaaq baan moodayna inuu mataqaanaa sida suldaanka iyo dee xaqdarrada uu ku diidan yahay.
Haye.
Xaqdarre ma diidane, wax kala diid buu ahaa.
Waa gartay.
Haddana abtiyadii buu seegay, abtidiid buu noqday.
Waa gartay.
Waa insaan Aana abtiyo adeer midnaba isku wadan karahayn.
Waa garta.
Qofka aanan caasiga ahayna abtigii iyo hooyadiiba wuu isku wadan, abtigii iyo adeerkiiba wuu isku wadan karaa. War adeerkaana ha xumayn, markii abtigaana ha xumayn, haddana wuxuu seegay labadii dhinacba waa seegay, Muusana soo xarayn maayo.
Waa run.
Annagoo abtiyadiina adeegan Dhulbahanta cag soo dhigi maayo.
Waa garta.
Oo uma soo socdo.
Waa garta.
Dee anu ma garanaya, ma diyaarad buu ku imaanaya, maxuutiga ayay iyo baddu ka soo gelaya, anu garan maayo.
Waa garta.
Hargeysana laga diid, Garowena laga diid.
Waa garta.
Inuu Garowe annagu ina Garaad Jaamac Garaad Cali inuu abtigii yahay oo iska celiyo, nasabadiisa ka celiyo, uma diidin. Umaanu diidin.
Sax.
Inuu gogol iyo gar yar gar dhigteen umaanu diidin.
Sax.
Wiil abti loo yahay buu ahaay, inuu iska dhiciyana xitaa maanu diidin.
Waay.
Laakiin waxaanu diidnay inuu aflagaadada intaa leeg aanan garaad qaban ee gabar reer dhalayn qaban iyo guri garaad qaban inuu intaa sameeyo. Horta taasaa deegaankayga ka mamnuucday. Shalay ka horuna mamnuuc kama ahayn.
Waa garta.
Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay cimaamadiisa Isaaq baan ka dhicinaya, dee waa nin qabiilkiisa sheegayo, waa nin rageed buu ahaa.
Sax.
Laakiin cayla-aan kaga dhici.
Sax.
Xitaa hadduu hartigoo dhan isku qaadi lahaa, dee wiil hartigoo nagu wada gafay buu ahaan lahaa. Laakiin inuu shaksiga cimaamadii goonida ahaydee reerka inuu gooni uga baxo oo guri gabadh iyo guri garaad iyo hoy garaad iyo guri sandaraad intaba uu taabtaabto.
Sax.
Waxaa xun ku sheego. Wallaahi anigu mataqaanaa odhan maayo de isagaa sidaase, laakiin waa qof aad u fog, waa qof xun.
Waa qof xun wey, nacam.
Waa qof xun, waa kelmadaas ubaa la odhan karaa, ilaa garac lama odhan kare, looma quule.
Waa run. Waxaabuu doonayaa abti adaa ku haystee, wuxuu doonayaa in aa gashaan hooyadii, marka gashaanna kuwii dee abtiyaashii iyo ilmaabtiyadii iyo ay soo baxaan. Inta uu socdaa waa intaa, soo ma ogid?
Wallaahi abtiyo, horta hooyadii waa runtaa, horta waa intaas suu socda, horta hooyadii cidna geli mayso.
Dee waa run, wadiga ka qabtay. Qaar baa gelaya, qaar baa cawaanoo gelaya aan soogayn dee.
Laakiin Boqor Buurmadow halkan baa mid uga farayaa, mid baan ka dhahayaa.
Wuu ku jiraaye, wuu ku jira abti.
War gabadhaad wax ka sheegtay garaadka dhashay, cid kaa raggoodii iyo dadkoodii baa taaganoo cid kaa dhicinaysana male, walaa abti baana ku bixinaya, walaa cid kalaana ku bixinaya, kusoo talageli.
Sax.
Haddaadan arrinkaa ka soo jawaabin, baarasame iyo qolooyinkan kale uu galay iyo waxaas annaga waxba nagama gelin.
Waa gartay.
Reer baad gabadhoodii ku tiri waxaasay tahay.
Sax.
Golaheedaynay leedahay boqorow Buurmadow, golaheeday leedahay.
Waa gartay.
Cid ku bixinaysaa nama jirto, ku biyacab, walaa abti walaa adeer.
Waa gartay.
Marka deegaan Harti mamnuuc buu kaa yahay, taas annaga kuu sheegayna, waa u sheegayna.
Waa gartay.
Deegaan Harti ninkaa mamnuuc buu ka yahay, cid bixinaysana ma leh.
Waa gartay.
Marka waa intaas ninka iga gaadhsiinaysaa. Marka Axmed Garaad gabadhooda taataabtay.
Wuu ku jiraaye.
Waa khalaas, dhul Harti waa kaa mamnuuceen.
Waa gartay. Horta yaa abtiyow adaa ku haystee, yaa dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali?
Ay dee Axmed Garaad Cali Geri.
Wow, Cabdimadooban daynayn.
Hadda ninkaas baasaboorka dhul Harti waa ka mamnuuc, intaa waa ku biyo cabo.
Waa gartay.
Cid bixinaysa ma leh.
Waa gartay.
Hadduusan kasoo golo bixin.
Waa gartay.
Hadduu kasoo noqdo khaladka uu iska soo celiyo, wiil abtuunahay weeyaan oo khaldamay.
Sax.
Laakiin hadduu khaladkaa kusii taagan yahay, adeerada Hargeysii dhulkooday kugu bixin karaa, laakiin cid kaloo ku bixin kartaa male. Dhul Harti nina kuma bixin karo.
Sax.
Intan kuu sheegaya.
Sax.
Waan kusoo talagelinaya, taas waa kaaga dhamaatay, baasaboorka waad ka kasashay.
Waa gartay.
Waka.
Okay abti.
Ayaa tuma.
Aad baan salaamtay wallahi ogaanigaas ya.
Doctor Dube.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabta oo meesha ku jirtaba waan salaamay. Gabadhu waan dhegaysanayay, ninkii kale ku xigay meesha waan dhegaysanayay, inta kale ee ummadda Nebi Maxamed ee khayrka qabta ee fiican ee wanaagsan ee qalbiga saliimkaana waan salaamay. Marka maanta waxay aaladu saaran tahay waa hadalladii maaragtay meesha ka soo baxay Boqor Buurmadow uu ku soo tuuray garaadka iyo garaadka hadalkii uu maaragtay meesha ka yidhi ayay maanta ayaa maanta karkaraysa kowda.
yidhi Haye.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi hadalka halkaa un baa la iska dhigaa, docteerow. Docteerow, hadalka marka halkaa dhigta ninkii lahaa un baa qaata.
Waa run.
Soomaa deli?
Haye.
Waxa weeyaan ninka garaadku hadalkiisii waa soo gelisay.
Waa gartay.
Soomaalidu dhinac unbay wax ka eegaan.
Haye.
Wuu qaldaansan yahay iyo sidan buu yahay unbay yidhaaheen.
Sax.
Waxa weeyaan garaadku hadal buu halkaa dhigay.
Sax.
Marka Somaliland inta ka maaragtay joogta ee xukuumadda ku jirta ma Isaaq baa?
May.
Ma Isaaq unba?
May.
Cid kastaa ku jirta, soo maa?
Haye.
Dowladda Somaliland ilaa iyo markii aan waan la soo noqonay ay odhan jireen ilaa maanta sow cid kastiba kuma jirto?
Haye.
Sool iyo Sanaag iyo Dhulbahantana sow oo halkaa un laguma haysan?
Haye.
Ninkan Daahir Rayaale ka ahayn markuu meesha yimid soomaaliya wixii dhulkaa la qabtay.
Haye.
Marka ilaa maalintii ilaa maanta sow Somaliland halkaasi dhiigooga dadka ma yacabay? Ma Isaaq unbaa dee lagu talinaya? Dhulbahantaa ku jiray, Gadabursi baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, cid kastaa ku jirta, soo maa? Marka garaadku isagu wuxuu yidhi dadkii nasabad buu sheegay isagu. Isaaq baa naga nasabad xun muu yidhi garaadku? Muu odhan oo aanumaan maqal Isaaq baa naga nasabad xun, Isaaq baa naga liita muu odhan. Laakiin wuxuu yidhi dadkii meesha xakumayey ayuu yidhi. Dadkii meesha xakumayeyna cid kasti ayay hayeen oo cid kastaa ku jirtay oo cid maamul buu ka hadlayay isagu. Maamulka halkaa haystay ilaa iyo berigii 90-adii lagu sheegayay dadkii meesha xakumay ayuu sheegayay garaad. Ninkii dee iska qaatay ee waxaan qaatay waa sidii kuwii hore ee suldaanada ahaayee yidhi Somaliland annakoo Isaaqaa leh, annakoo Isaaqa ayaaloo cid kale oon u daba fadhiisanayno wax ka weydiinayno ma jirto, raggii odaygii lahaa oo kale un weeyaan. Marka Kabatole waa la yidhi, Kabatole maantana ma halkan baad ka baxay ayuu yidhi. Marka Boqor Buurmadow isagu fidnadda uu la meeraysanayey maanta inuu halkaa dhigo ayuu doonayey. Dee Ilaahayna uu ka been sheegay, diintii Islaamka uu ku gafay ninkaa iyo ninkaa garaadkaa iyo se habaryartii naaskii uu jaqayna uu ceebeeyey ninkaas. Hadda waa habaryartii wuxuu waxba una hadhin isaga waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay. Habaryartii ayuu yidhi way garacatay oo waa la barakeeyey. Hadal halkaa wax ka weyn oo la odhan lahaa ma jirto. Ninkaasi xumaan wuxuu ka qabo iyo doqonnimo, waa doqonnimo. Xumaantu xitaa Muuse Bixi ma odhan waxaas, ma odhan. Ninka si oo caqli leh oo garaad leh siduu doona ha u xumaado, ragga waa la isqabtaa, laakiin doqonnimada xunee lafajabiska ah ee caanka ah mu odhan Muuse Bixi, cid kalena may odhanay. Ninkaasi dibad wareegga ah ee sidaa ay maligigale u meeraysanaya waxa uu ku hadlay waa wax ummadda oo dhanba ay maanta doqonnimadiisii Ilaahay ifka u soo saar. Marka xaal lagama doonayo. Waxa uu doonayey in isagana la caayo hooyadii. Hooyadii waa Dhulbahante, inaan la caayo naaskii uu isagu jaqay, inaan la caayo lila adigaba sidaabaa ahay buu doonayo. Dee taasi tu meesha taalla maahine. Annaku haddaan adeecaddeena nahay waxaan leenahay waa ninkii isagu qaatay isagaa qaatay. Meesha dowladda Somaliland marna waxay leedahay waa dowlad Somaliland oo qarankii oo waa lagu wada jiraa. Ninkaasi Isaaq keligii lagu hadal ee wuxuu dad naga nasabad yar oo naga nasabad xun buu yidhi. Hadalka sibuu u dhigay ninkaas. Raggii meesha xakumayey ayuu sheegay, ilaa iyo 90-kii raggii meesha xakumayey ayuu sheegay. Marka kana Ilaa dhuuxii buu taabto, habeerartii buu caayay. Nin habeerartii caayay maxaaba de hadinta laga sugi? Annagu dee isagaa waxa a odhan mayno, laakiin ninka xun isagaa iska soo baxa. Beri horaad sheegto ninkaasi waa dilaal baa tiri. Dee marka waa ka Xamar, Xamar buu caayey, Puntland buu caayey, maantana halkan ugu dambaysuu caayey, Jabuuti shalay caayey, cid kastuu caayey. Marka halkuu isagu halkuu ku socdaa waxaanuu.